Bilowga filimka waxaa lala baryaa inuu jiro geed qarsoon, kaasoo dadka oo dhan ay u ooman yihiin inay ogaadaan. Intaasi kadibna waxaa halkaas imaanay nin sahmiyaha, kaasoo lagu magacaabo Agoor, isaga iyo asxaabtiisa. Waxauna raadinayay geedkii aan soo sheegnay, waxaana lagu magacaabaa geedkaasi Tears of the Moon. Hadda Agoor iyo asxaabtiisa waxay bilaabeen inay raadiyaan geedkaasi. Kadibna dhirtii keenta ayaa soo weerartay, iyagoo dhammaan baabiyey asxaabtii Agoor. Agoor xaaladiisa waxay noqotay mid aad u cakiran, isagoo ugu dambeyntii mir daboolmay. Laakiin waxaa halkaas ugu yimid qabiil duurjooga. Qabiilkan ayaa halkaan yimaada markii ay xaalad khatar ah dareemaan. Ninkii Agoor ayaa ka baryay inay isaga badbaadiyaan, waxaana ugu dambeyntii badbaadiyey ninkii Agoor ahaa. Laakiin Agoor waxa waa nin aad u maskax adag, wuxuuna weli ka fikirayay geedka uu raadinayay intii uu qabiilku mahadcelin lahaa. Markaan Agoor wuxuu ka warqabay in qabiilkan ay meeshaan degan yihiin qarniyo badan, sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa inay aqoon u leeyihiin geedka isaga raadinayo. Wuxuuna bilaabay Agoor inuu qabiilkii weydiiyo geedka isaga uu raadinayay, laakiin qabiilkii ma aysan siinin wax jawaab ah. Midaas awgeed halkaas ay isku dagaaleen qabiilkii ninkii Agoor ahaa, iyadoo halkaas uu dab ka kacay, waxaana dhammaan halkaas ku halaagsamay qabiilkii tuuladii ay deganaayeen. Sidoo kalena ninkii Agoora waxaa soo weerartay dhirtii, iyadoo ugu dambeyntii ninkii Agoora halkaas kusoo afjartay. Anigu xusay daawadano socodsiy muuqaalka inuu laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aan dib cusubtana nagu soo biir. Kadib sanado badan ayaa kasoo wareegatay, waxaana nala baraya haweeney doctorese, taasoo lagu magacaabo Lili, iyada iyo walaalkeeda ka yar iyo kalkaalyaheeda. Walaalkii Lili wuxuu ka sheekeynaya geedkii la raadinayay, kaasoo lagu magacaabaya Tears of the Moon. Waxaana la ogyahay in geedkaas uu yahay geed qadiimi ah oo ay dad badan wada raadinayaan. Geedkana waxa uu leeyahay faa'iido badan, waxaana faa'iidadiisa ka mid ah in lagu daaweyn karo cudur kasta iyadoo la isticmaalayo caleentiisa. Qof kastana waxa uu baadigoob ugu jiray qaabka uu geedkaasi ku heli lahaa. Sidaas daraaddeed waana halkaasi gaarnaa si aan geedkaas usoo helno, waxayna raaci doonaan qariirada ay haystaan. Kadib Liili halkaas waa ay kasoo tagtay, iyadoo markaas u timid nin amiir ah. Ninkii amiirka ayay bilowday inay markaas u sheekayso, wayna kasoo dhaqaajinaysa iyadoo markaas soo galaysa gurigiisa. Waxayna bilowday inay furto sanduuq guriga ku jiray, laakiin ugu dambeyntii sanduuqii waxay ka helaysaa sanduuq kale oo yar, kaas oo ku jiro furo muhiim ah. Furii muhiimka ah waa ay soo qaadaysa iyadoo markaas soo fulayso jaraanjar, laakiin jaraanjarta ayaa la dhacaysa iyadoo ka dhex baxaysa daaqadda. Jaraanjarta ayay bilowday inay markaas ka laalaacshoonto iyadoo markaas watay sanduuqii, laakiin waxaa halkaas ugu imaanaya ninka amiirka ahaa, waxaana markaas ku leey waana soo dhiibtaa sanduuqa. Markaan Liili waa ay garan waysa wixii ay samayn lahayd, waxaan ugu dambeyntii tuuraysaa sanduuqii. Sidaas ayna ku badbaadaysaa gabadhii Liili ahayd. Waayna soo dhaqaajinaysaa iyadoo markaas imaanaysa gurigeeda, waxayna bilowday inay markaa alaabteeda hagaajisato, iyadoo markaas isku diyaarinaysa safarkeeda. Markaa ninka amiirka wuxuu ogaanayaa in sanduuqii uu Liili ka soo qaaday uu eber yahay. Sidaas daraaddeed wax uu bilaabay inuu markaana dhammaan shaqaalihiisa ku xanaaqo, isagoo bilaabay inuu dhammaantoodii garaaco. Intaas kadib Liili markaana waxay diyaar u tahay inay markaas aado keynta, wayna soo dhaqaajiyaan iyada asxaabteeda si ay markaas u gaaraan keyntii. Markaana waxaan aragnaa keyntii Amazon, waxaana nala baryaa in lagu magacaabo Frank. Waxa uuna mid ka shaqeeya doontan, isagoo dadka kusoo wareejin jiray keymaha dhexdooda, waxauna dadka ka qaadan jiray lacag si oo keenta dhexdeeda ugu soo wareejiyo. Intaas kadib ninka Faranka nin ayaa halkaas u yimid, kaas isaga lacag ku lahaa, waxaana markaas weydiisanaya lacagtiisii, laakiin ninkii Faranka lacag waa uu hayay, laakiin lacagtiisii ma uusan siinin. Sidaas awgeed wax u hagaajiyey doontiisii. Intaas kadib ninka Aguera wuxuu soo dabagalayaa ninkii, isagoo markaas fiirinaya furaha doonta meesha uu dhigayo. Intaas kadib waxaa halkaas soo gaaraysa gabadhii Liili hadiida asxaabteeda, waxaana markaana doonaya ninkaani Faranka inuu kusoo wareejiyo keynta Amazon. Markaa ninkii Faranka isagoo ku jiro qolkiisa, waxaa markaan u imaanaysa Liili, waxayna markaas ku leedahay: "Waxaan rabaa inaad igu soo wareejiso keynta." Waxayna markaas la heshiinaysaa ninkii Faranka ahaa. Ninkii Farankahana midaasi waa uu ka aqbalay. Maalintii xigta ninkii Faranka ay gabadha Liileed waxay bilaabeen inay markaan shax wada cabaan. Intii ay sheekeysanayeen, ninkii Faranka waxuu markaan arkaya baal qoorta ugu xiran, wuxuuna bilaabay baalkii qoorta ugu xirnaa inuu markaana su-aalo ka weydiiyo, laakiin iyada maysan siinin jawaabo saxa. Laakiin baalkaasi qoorta ugu xiran waxa waa furihii. Intii halkaasi ku wada sheekeysanayeen, waxaa halkaas imaanaya shabeelkii Frank. Shabeelkii Frank ayaa bilaabay inuu markaa dadka weerar ku soo qaado, laakiin ninkii Franka ayaa markaas ka difaacay. Shabeelkiina halkaasi waa uu ka tagay. Kadib Liil ayaa markaas u sheegaysa in markaan safarkan iyada uu muhiim u yahay, waana in halkaan ka dhaqaajiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaa ninkii Franka waxaan aragnaa isagoo markaas u imaanaya shabeelkiisa. Markaana gabadhii Liileed waxaa markaan la ogaanayaa furahay markaana ku wada qoorta. Sidaas awgeedna tuugo ayaa halkaasi timid, iyadoo bilowda inay markaas soo weeraraan. Markaana tuugadii waxay ku herayaan sanduuq ay markaas ka buuxeen shibiro badan. Liili markaana waxay la yaabantahay meeshay ku jirto, iyagoo markaasi doonaya gabadhan Liila inay halkaani ka wataan. Laakiin Liila ayaa ugu dambeyntii waxay kasoo baxaysaa halkaasi, iyadoo bilowda inay markaa nimanka iska dhiciso, wayna kasoo cararaysaa halkaasi, iyagoo doonaya inay markaasi furaha ay wadata gacanta ku dhigaan. Waxayna markaasi gabadha Liileed mar ugu soo taariixaysaa fiilo dheer, iyadoo markaas ugu dambeynta ku imaanaysa ninkii Franka doontiisa. Laakiin tuugada weli ma aysan ka harin, waxayna bilaabeen inay weli sii raacdeystaan.
Laakiin waxa uu xaalka sidaas ahaadaba, waxaa halkaas soo weeraray ninkii amiirka ahaa, isagoo markaas doonaya furaya qoorta ku wadatay Liili. Waxauna bilaabay inuu markaana soo weeraro doontii Franki. Ninkii Frankana waxuu bilaabay inuu markaan doonta halkaasi ka ceeriyo, laakiin ninkii amiirka weli muusan ka harin. Sidaas awgeed amiirka waxuu markaan kusoo ridayaa gantaal. Ninkii Frankana waxa uu ceerinayaa doontiisii, isagoo markaan ugu dambeyntii dhexgalaya doomo badan, waxuuna halkaas ka geysanayaa shil aad u xoogan. Intaas kadib ugu dambeyntii waxay kasoo fakatay ninkii amiirka ahaa, waxayna markaan yimaadeen meel qaasa. Habeenkiina waxay bilaabeen inay halkaasi malaay ku cunaan. Isla markiiba shabeelkii Faranka ayaa wax uu soo raacdaysanaya walaalkii Liili, waxaana bilaabay shabeelkii in walaalkii Liili oo markaas leeleefo. Intaas kadib waxaa markaan aragnaa ninkii amiirka oo markaas yimid keynta dhexdeeda, wuxuuna bilaabay inuu markaasi fiirfiiriyo qaabka ay wax u dhaceen. Wuxuuna halkaas ku arkay ninkii Aguura oo markaas dhirtii ka mid noqday. Intaas kadib ninkii Aguura halkii ku sawirmay waxaa kasoo baxaysa laba mas oo kala nuuca, waxaana bilaabay mid ka mid ah ciidamada amiirka inay markaana soo weeraraan. Laakiin amiirka ayaa markaas bilaabay inuu la hadlo maski, isagoo u sheegay in labadooduba ay dhimashad u siman yihiin. Wuxuuna bilaabay amiirka inuu markaas qarxiyo biyo miraha halkaas ku yaalay. Sidaas awgeed biyo tiro badan ayaa markaas kusoo qulqulay keyntii dhexdeeda. Midaasna waxay sababtay Faranka asxaabtiisa inay markaana ku sigtaan inay galaan shil. Laakiin ugu dambeyntii Faranka asxaabtiisii waa uu badbaadiyey, iyagoo markaan ugu dambeyntii ka badbaadiyay daqal aad u dheer. Ugu dambeyntiina waxay markaan imaanayaan meel gaar ah, taasoo ka mid ahayd keynta dhexdeeda. Intaas kadib gabadhii Liileed waxay markaana soo dhexgalaysa doontii dhexdeeda, iyadoo markaas bilowda inay markaas raadayso cadaymo. Waxaana halkaas u imaanaya ninkii Franki ahaa, isagoo markaas weydiinaya wax ay samaynayso. Waxayna markaas u sheegaysaa in iyada raadinaysa oo keliya furaha ay qoorta ku wada caddeyntiisa. Markaana siday halkaas u joogeen, waxaa halkaas ugu imaanaya qabiil. Qabiilka ayaa markaasi bilaabay inay soo qabtaan, iyagoo markaasi keenay halkii ay ku noolaayeen. Waxayna bilaabeen qabiilka Faraga asxaabtiisa inay markaas ula dhaqmaan sidii lahaystayaal oo kale. Intaas kadib Liil ayaa aad u xanaaqday, iyadoo markaasi bilowday inay qaadato waran, waxayna markaas ku tiri: "Ma doonayno inaad anagana gumaysataan." Laakiin amiirkii qabiilka ayaa markaas waxuu isku saarayaa maaskarada, waxayna ahayd haweeney. Waxaana bilowday inay markaas u qosasho Liili, waxaana bilowday inay markaas u sheegto sida ay wax u malaynayso inaysan waxba u jirin oo weli ay nool yihiin Agoor iyo asxaabtiisa. Markay Liili midaas maqash, aad bay ula yaabtay. Intaas kadib halkaasi waxaa soo weeraray ninka Agoora ee asxaabtiisa. Ninkii Agoorahana jirkiisa oo dhan waxa waa wada mas, waxayna bilaabeen inay markaana soo weeraraan ninkii Faranka ay gabri Liili ahayd. Laakiin ninkii Faranka ah iyo Liili waxay markaana qabsanayaan xerag, iyagoo markaas doonaya inay keyntaani ka baxsadaan. Laakiin weli maysan ka harin asxaabtii Agoor, waxayna markaan ugu dambeyntii gacanta ku dhigeen furihii gabadhii Liili. Markaan ninkii Faranka ayaa markaas ka daba yimid, isagoo markaasi doonaya gabadhan Liili inuu furaheeda u soo qaado. Laakiin ninkii Agoor ayaa markaasi bilaabay inuu la dagaalamo, kaasoo jirkiisii oo wadaha wada mas. Waxauna ninkii Faranka isku dayaya inuu markaana furaheeda usoo dhiciyo, waxauna markaan ugu dambeynta usoo dhicinaya furaheedii. Laakiin ninkii Agoor ayaa markaas wuxuu ka taagayaa warankiisa. Midaas ayaa sababtay ninkii Faranka inuu markaas ka dhaco geedihii dheerdheera. Waxauna markaana furaha usoo tuuraya gabadha Liili ahayd. Gabadha Liili ahayd ayaa markaas qabsatay furihii. Sidoo kale Liili waxay markaan u sheegaysaa walaalkeeda inay markaan qasabtay inay badbaadiyaan ninkani Faranki ah, maadaama uu iyaga garabkooda yahay. Halkaasi way kasoo dhaqaajinaysaa, iyadoo markaasi xasuusan inay jirto dhir baabiisa dadka. Laakiin ugu dambeyn waxa uu imaanaysaa ninkii Faranka oo markaasi meel ku duuduuban, waxayna bilowday ninkii Faranka inay markaas soo kiciso oo ay ka saarto geedii lugaha u duuduubnaa. Laakiin waxay arkaysaa inuu markaas waran isaga ka taagan yahay, waxayna markaas u sheegtay inay muhiim tahay inay markaana warankaani gudahiisa ka saarto. Waxayna markaan ugu dambeyntii ka saaraysaa warkii gudaha ugu jiray. Intaas kadibna maalinta ninka Faranka gabadha Liiliad waxay markaas ka dhigaysaa dhaawicii, iyadoo markaasi ka talaysa. Kadibna maalintii xigtay waxaan aragnaa ninkii Faranka oo markaas soo dhexgelay biyaha dhexdooda, waxuuna biyaha dhexdooda kusoo arkayaa meel qadiimi ah, meeshaas oo uusan weligiis horey u arkin. Waa uuna soo baxaya isagoo markaas u sheegay gabadhii Liili ahayd. Gabadhii Liiliad ayaa markaana soo raacaysa, iyagoo markaas soo dhexgalay biyihii. Laakiin gabadhii Liiliad ayaa markaas waxay ku istaagaysaa meel, midaas awgeed dhammaan meesha ay ku jiraan ay markaasi xirantay, iyadoo markaas uu bannaanka ka joogay ninkii Farankiga ahaa. Markaana gabadha Liiliad halkaas ay ku xayirantay. Ninkii Farankana waxaa soo weeraray malaayo badan, iyagoo markaas doonaya inay cunaan. Waxaana bilaabay ninkii Faranka inuu la dagaalamo malaayihii. Laakiin gabadhii Liiliad waxay markaan ku istaagaysaa meel kale, midaasoo sababta inay dhammaan biyihii socday istaagaan. Laakiin ugu dambeyntii waxaa soo badbaadeen ninkii Faranki ahaa, isagoo markaas keenay doontii korkeeda. Waxaana markaan u sheegaya inay markaan ugu dambeyntii yimaadeen meeshii ay rabeen. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imanaya ninkii amiirka ahaa, kaasoo weli waday walaalkii Liili. Waxaana ninkii amiirka markaan u sheegaya Liili inay markaan iska fududahay inuu dilo walaalkeeda, maadaama iyada furaha gacanta ku hayso. Waxuuna u sheegaya inay markaan qasabta inay furaha isaga kusoo wareejiso. Waxayna ugu dambeyntii gabadha Liileed ku wareejinaysaa furihii. Intaasi kadib dhammaantoodii waa ay soo wada dhaqaajeen si ay u gaaraan geedkii. Ugu dambeyntiina waxay soo gaareen geedkii daawada ahaa. Laakiin geedkani waxaa loo baahan yahay in laga soo saaro caleentiisa. Laakiin ninka amiirka, ninka Faranka, ayaa markaas u sheegay inuu markaan isaga kusoo wareejiyo furaha.
Isagoo markaas geedkan ugu dhalay caleentiisa. Intaas kadib ninka amiirka ayaa u dhiibay furaha. Gabadhii Liilaheedna waxay markaan ugu dambeyntii helaysaa halkii laga gelin lahaa geedkaani furaha. Wuxuuna bilaabay ninkii Franka inuu kala jebiyo furihii, isagoo markaas gelinaya geedkii. Geedka ayaa markaasi bilaabay inuu dhammaantiisii wada iftiimo, isagoo markaas dhalaya caleen aad u waaweyn. Intaas kadib ninka Faranka waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada amiirka. Gabadhii Liilaheedna halkaas way kasoo carartay si ay markaas caleentaasi qayb ugu soo qaado. Sidii ay markaan Liil usoo cararaysa, waxay markaan ugu dambeyntii helaysaa caleentii. Isla markiiba waxaa halkaas imaanaya ninkii Aguur ahaa, isagoo bilaabay inuu markaana weerar kusoo qaado. Laakiin ninkii Faranka ayaa markaasi bilaabay inuu dhaqaajiyo doontiisii. Sidoo kalena walaalkii Liili waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo amiirkii. Intii walaalkii Liili amiirkii dagaalamayeen, amiirkii waxaa kusoo dhacay jamal weyn, isagoo halkaas ku dhintay. Isla markiiba intii ay doonta socoto, waxaa ka daba imaanaya ninkii Aguur ahaa, wuxuuna bilaabay inuu weerar kusoo qaado ninkii Faranki ahaa. Laakiin ugu dambeyntii doontoodii ayaa shil weyn gashay. Midaas awgeed ninkii Faranka waxaa qabsanaya dhirtii, iyadoo markaa dhirtii ugu dambeyd u bedeshay nin qalleela. Waxaa markaan u imaanaya gabadha Liilaheed iyo walaalkeeda, waxaana bilaawday inay markaan caleantii daawadeed af u geliso ninkii Faranki ahaa. Laakiin markaan ugu dambeyntii ninkii Faranka ayaa markaana soo kacaya, waxayna bilaabeen inay markaan dhammaantood hab is siiyaan, maadaama ay ugu dambeyntii ku guuleysteen inay soo helaan geedkii daawada ahaa. Xitaa shabeelkoodii qayb ayuu ka ahaa inay guushani soo gaaraan. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkana waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.